Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuuna idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho. Warka anigoo Saafi Cabdicasiis ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo salaadiin oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka tacsiiyey geerida Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo shalay ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay xaafad ku taala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Shirka la xisaabtanka hay-adaha iyo wasaaradaha Puntland oo lasoo gabangabeeyey, iyadoona shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qabanqaabayaasha shirka. Kulan lagu taageeraya shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee dhowaan la filaya inuu ka furmo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka dhacay magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo warkayga, balse qadara adeega bulshada. Wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo weliba salaadiin uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya inay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkan Beledweyne uga soo diray wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Sooshiyaal.
Wafdigani oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, ayna ku weheliyeen wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiir dowlaha maaliyadda, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, in ka badan 15 salaadiin oo uu ka mid ahaa Imaam Maxamed Imaam Yuusuf ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey wafdi horey ugu sugnaa magaalada oo uu horkacayay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka batroolka Maxamed Mukhtaar Ibraahim, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha AMISOM iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Kadib markii ay soo gaareen magaalada ayaa waxaa loo soo gelbiyey hoolka shirarka ee magaalada, waxaana halkaasi ay kula hadleen baxda saxaafadda. Qaar ka mid ah salaadiinta soo gaartay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo shalay ku geeriyooday magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan iskugu nimid tacsiyadii walaalkeen Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Soomaali oo dhanna Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Ahaladii iyo qaraabadii iyo xigtadiina Ilaahay si godob sabar iyo iimaan Allah ugu siiyo. Ninkaas wuxuu ahaa, taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karna, waqtiga ayaa gaaban. Nin qiimo badan oo wanaag badan ayuu ahaa.
Halkan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta leeda ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Aniga saaxiib gaaran ahay, si gaarana isaga warqabnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u raxmado ummadda uu ka geeriyooday ee Hiiraan, gaar ahaan gobolka Beledweyne, gaar ahaan bahda uu ka geeriyooday iyo qoyskiisa iyo ubadkiisaba waa uga tacsiyeynaa.
Waxaan safar dheer u soo galnay nin aad qaali noogu ah, saaxiibkeyna ah, ugaas Soomaaliyeed u ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa reer Hiiraan iyo Soomaalida inteeda kaleba in Ilaahay sabarka siiyo, gaar ahaan eheladii iyo carruurtii uu ka tagay.
Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif tacsidiisaan ka soo wada qayb galnay. Jinnadii Allah ka waraabiyo, jinnadii Allah ka waraabiyo. Hala soo gaagaabshaa la yidhi, waqti gaaban warkiisu la gaaban baa la yidhi. Jinnadii asaga Allah ka waraabiyo, intii uu ka dhintana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan leenahay, waxaan u soo joogsaday, warma soo joogsaday inaan u duceeyo, loona wada duceeyo ayaan u soo joogsaday. Mid waa middaas. Wax yaraa iila jiro ugaaska ballamaan lahaynay annakaan, Ugaas Cali iyo aniga iyo rag lamida waxaan u soo soconnay Hiiraan. Isagaana ballansho anaydan wacayowna yiray. Ballantaasna hadda tii rabbiyaa ku timida waa ka cafinay. Xaajilos 4 maalmoodaan sugaynay helaayo horena waa ogay, haddana waa arkaa walaalo jiraa tihiin. Allaha dembigayna Allah isu kay dhaafo. Dowladdii oo dhammaan meesha fadhido oon warka ku wareejin doonaa wadaadkaasna kitaabkiisa dhinaca midigta Allah ka siiyo, kitaabkiisii qabrigiisa Allah waasiciyo, Allahna isku kayna cafiyo. Idinkuna walaalo jiraa tihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ugu dambeyn ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt yaa Ilaahay yidhi, wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama waman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii jannada galay oo fawsay inuu ka dhigo ugaas. Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo Wafdigii shalay yimid oo wasiirka amniga uu hogaaminayay iyo wafdigii maanta yimid oo wasiirka arrimaha gudaha iyo ka koobnaay odayaashii dhaqanka iyo wasiiro iyo xildhibaano, waxaan matalaynay oo na soo diray madaxweynihii Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaarihii, ra'iisul baarlamaankii, xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo runtii dowlad goboleedyada oo madaxweynayaashooda qaar ayba si shakhsiga ila soo hadleen igana codsadeen inaan tacsidiina soo gaarsiiyo. Halkan waxaan rabaa si gaara inaan uga sheego madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Cabdikariim Guuleed oo isoo faray inaan fariintaas idin soo gaarsiiyo labadooduba. Waxaan isleeyahay madaxweyne Shariif Xasan iyo madaxweyne Gaasna waa iga soo gaari waayeen, laakiin tacsidaas si lamid ahay idiin soo diri doonaan. Waxaan kaloo rabaa, aan wakiil uga nahay dowladda Soomaaliyeed, inaan tacsidaas idin soo gaarsiino. Waa qadar Ilaahay oo dhacday, ugaaskiina in la cafiyo, maaragtay, loona duceeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Wafdigan ka socday dowladda Soomaaliya iyo salaadiintan aadka u faraha badan leh ee soo gaartay magaalada Beledweyne ayaa waxay u yimaadeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tacsida marxuum Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo shalay gelinkii hore ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Shirka la xisaabtanka hay-adaha iyo wasaaradaha Puntland ayaa lagu soo waramaya in lasoo gabangabeeyey, iyadoona shahaadooyin la guddoonsiiyey qabanqaabiyaasha shirkaasi. Sida faahfaahinta warkan Garowe uga soo diray Ibraahim Muuse Dahraan, Ibraahim Wadani.
Kadib muddo 3 maalin ah oo ay madaxda Puntland la xisaabtan kula jireen hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, waxaa maanta lagu soo qatimay in lasoo bandhigo waxqabadka sanadkan 2016-ka, iyadoo wasaarad walba ay rajo wanaag ka muujisay ku guuleysiga hamigeeda waxqabad ee 2016-ka. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shirka soo xiray ayaa u mahadceliyey dhammaan qeybihii ka soo shaqeeyey hirgelinta barnaamijkani.
Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka idhaahdo. Tani waa wax cad bay ahayd, waxaan isu sheegaynay wax badan inaan ka idhaahdo looma baahna, laakiin way u baahan tahan u malaynayaa soo gebagabayn iyo meesha aanu kasii aadi doono iyo ujeeddadii barnaamijka. Runtii 3 beri ayay ahayd oo xog waran ah. Ujeeddadu waxay ahayd in dadka loo warramo, inaan u warrano shacabka reer Puntland, in loo sheego xukuumaddoodu waxay ugu maqnayd, waxay qabatay iyo waxa uu ajandaheedu yahay ee sanadka soo socda 2016. Waa xisaabtankii iyo muuqashadii, isu muuqashadii shacabka iyo dadweynaha, accountability and transparency ee ay xukuumaddu ballan qaaday, ujeedo ay ahayd in laga dhabeeyo oo aanu haddaanu ballan qaadnay iyadaas runtii shacbiga iyo dowladdiisu aan wax u dhexeeya aysan jirin, loona sheego waxqabadka dowladda, wixii dhaliilo ay leedahay oo iyana ka muuqatay isla xisaabtanka iyo hadafkeenna mar walba inaan la socodsiino ujeedooyinkeenna iyo waxa aanu hiigsanayno iyo waxa aanu rabno.
Madaxweyne Cabdiweli oo si gaar ah ay u weydiisay Somali Cable sida lagu kala saarayo hay-adaha, maadaama ay isugu jireen wasaarado aftahannimo uga baxay waxqabadkii laga sugayey iyo kuwo wax qabtay balse soo bandhigidooda aan lagu qancin, wuxuuse taasi uga jawaabay.
Kuu sheegayo sida loo kala afmishaarsan yahay ama loo kala hadal yaqaansan yahay micnaheedu ma aha in wax loo qabtay. Waxaan ogaa kuwa badan oo meesha war badan iyo hadal badni la yimid iyo mahmahyo inaysan wax badan meesha ku hayn. Kuwa badan oo kale oo waxaa jira aan runtii sidii wax ay qabtay markii la eego sidii la rabay aan usoo bandhigin baa dhici karta. Annagu waxaa noo qiimaysan yihiin, waan la soconnaa cidda shaqaysa iyo ciddaan shaqaynin. Annaga waxaan rabnaa dadka inay ay nala arkaan, markhaati ay nala noqdaan. Marka ciddii dadku xataa shacbiga iyadoo meeshaan la imaanin, wasaaradaha shaqeeya effectiveka, kuwa meeldhexaadka, kuwa iska tabcaanka, waxba dadku way ogyihiin, wayna ujeedaan mushkilada. Dadku ayagaa naga xog badan, ayagaana naga xogogaalsan. Sababta waxa weeyaan dee dowladdu bulshada ku dhex jirtaa mid iyadoo haddee meel gaara degan maaha.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn abaalmarino guddoonsiiyey dadkii ka soo shaqeeyey hirgelinta barnaamijkan, waxaana lagu ballamay sannadda 2017-ka in sidan oo kale la isula xisaabtami doono. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Garowe.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay xaafad ku taala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.
Sida warkan Koonfur Afrika uga soo diray waryahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geelle.
Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xasan Cabdulaahi Cismaan ayaa aroornimadii hore ee saaka lagu dilay xaafadda Belfast South ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Burcadani Koonfur Afrikaanka ee dilka geystay ayaa ku hubeysnaa bastoolad, waxa ayna marxuumka ka codsadeen in uu caawiyo, iyagoo ugu bedelay ilaa afar baalooto. Allah u naxariistee, muwaadinkan geeriyooday ayaa keligii ku sugnaa goobta ganacsi, taasina waxay sababtay in burcadda Koonfur Afrikaanka ay dil u geystaan, dabadeedna ay dhac u geystaan dukaankani. Dhanka kale, waxaa goobta soo gaaray ciidamada booliska ee dalkani Koonfur Afrika oo iyaguna baaritaano ka sameynayay halka uu dilku ka dhacay. Intaa kadib waxaan kula kulmay goobta qaar ka mida milkiilayaashii dukaanka oo iga warbixiyey siday wax u dhaceen.
Dhacdadaas waxay dhacda aad u xanuun badan oo haddii aan xusiisto maaragtay aanan aad uga hadli karna hadda. Ninkaas wuxuu ahaa nin aad qaali noogu ah shirkaddeenna, isbishaale aniga nin gaar saaxiib ilaa ayuu ahaa, Xasan Cabdulaahi Cadow, Allah u naxariisto. Gacan ka gardaran ayaa dishay. Saacadda la dilna waxayd abbaarihii 5tii aroornimo saaki. Dadka dilay xaqiiqdii annagu ma naqaano, laakiin waxaan u haysanaa inay yihiin tuugo damcaysa inay dukaanka baarato, isla markaana asiga lafihiisii dil u geystay. Ninkaas Allah u naxariisto, ilaahaan uga baryaynaa inuu maaragtay jannadii Fardowsa Ilaahay ka waraabiyo, ahalkii iyo qaraabadii uu ka tegana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo waalidka uu ka tegey annagana sidoo kale sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud Ismaan. Halkan waxaa ku dhintay wiil walaalkay ah oo la yidhahdo Xasan Cabdulaahi Ismaan. Ninkii ninkan dilay macnaha wax dheef buu u doonayay, wax uu qaatay ma sheegi karaan, laakiin wax la egii ma naqaan, laakiin inuu wax dheef qaatay oo mataqaana ninkan wuxuu u dhintay wax dheef madaxiisa ahayd.
Walaalo, horta Xasan nin qaali u ahay oo walaalkay waddankan igu soo dhaweeyey oo meeshan aa ujeedaan igu shaqo baray oo saaxiibkay Ceesho Maleex oo isla joognaan ahayn, ma fahanta? Marka aniga meeshan waa meel cariiriya, ani ma seexdo dukaan kaloo dukaankan oo la mid ah oo lala leeyahay oo weyn oo meeshan aan seexdaa. Marka xalay 5 saac markaan cashad u keenay aan ka tegey. Haddee xalay 11 saac markay ahaydna oday guriga ila deganaa soo wacay oo yiri yarka saaxiibka ah oo walaalka ahay oo meesha ku jiray de meesha looga gala aa la yidhi, waa meeshan uu yaalaa meydkiis. Saasaan usoo orday, saasaan inta ku yimid.
Waa tahay, adigu waxaad ahayd qofkii ugu horreeyey ee soo gaaray meydka. Maxaad kala kulantay marka?
Waxaan kala kulmay booliiska oo meesha oo dhooban oo gudaha dukaanka ku dhex jiraan, ay dhex wareegayaan, oo midna oo firiijkan oo ku dul taagan yahay, mid kalena oo meeshan oo maaragtay cabar iyo wax noocaas ku haayo. Alxaasil adiga markaan soo galay, aniga ninka meesha yaala aan baa aqoonsaday, waa iska soo galay ninkii aan qabtay gacanta markaan saaray dee banaanka lii firfirdiyey, waa lii celshay.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ninkan deriska la ah ee dukaamada ku agdhow joogto. Dadkii saaka meeshan ciyaw yimid aan ahay markii dhacdadan aan maqlay. Ninkan walaalkeen Allah raxma, waxaa nagu maqaal ah ama dadka xaafadda dadka nagu dhawaay markaan wareysanay waxay noo sheegeen abaarihii 11-ka oo wax dhiman oo aroornimo in saake u yimid joornaal oo la gado oo dadka kastamarka laga gado. Xilligaas dukaanka lama furo, 12 saaca la furaa. Joornaalkii uu qaatay, markuu qaatay dhalinyaro yaroo kastamar oo meesha taagnaay baa waxay dhaheen inaan caawiso oo naga gado cabitaan aan rabnaa. Waana la yaqaanaa, rag la yaqaano xaafadda degan waaye. Markii uu cabitaanka inuu ka gado uu rabay 2 liter cabitaan oo drinki uu soo qabtay, markii inuu siiyo uu rabay albaabka inuu furo, albaabka uu furay, markuu inuu siiyo rabo aa meesha loogu galay. Intaasaa nagu maqaal ah. Waxayna ku dhufteen afar xabadood. Wixii ay qaadi kareen way qaateen sida noola sheegay. Waana la dhacay, waana dhacay ahayd, saasuu walaalkeena ku tegey. Intaasaa nagu maqaala.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Guddiyada iyo guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Burco ayaa komishinka qaran ku dhaliilay muddada ay u cayimeen codbixiyaasha magaalada Burco. Waxaa warkan ka soo diray Qadar Cabdirasaaq Saleebaan.
Guddiyada iyo sidoo kale guddoomiyaasha xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Burco, waxaanay eedo kula dusha uga tuureen komishanka doorashooyinka qaranka, kuna tilmaameen habka ay wax u wadaan inay tahay afduub. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaad moodaa in layska wada dhex toosayoo annagu hadday wacyigelin lahayd iyo haddii ay dadki waxaanu ku biirin lahayn ahaydba in ay mir un tahay, wax mir la yidhaahdoo kale in lagu sameeyey sidii ay ahayd aan dee aad iyo aad naloogu maaragtay naloo wargelinin, sidaan wuxu qaban lahayn awooddayadii in aan dee nalagu ogeysiinin. Waxaanu leenahay Oo kama dambaystiya komishinku sida uu wax ku wadaa waa yar afduub, waa si aan qaranka oo aanu dee waxba ku taraynin. Waxaanu leenahay ha laga
Gobolku dee waa ogtihiin, roobku waa seegay, waa laga hayaamay, dadkiisi ma joogo, kor buu u hayaamay, deegaankiisu waa khali. Arrintan waa lagula soo degdegay. Dadka beeralayda ah ee fadhiya ayaa la doonaya inay ku horeeyaan inta ceelcab la noqonayo, dadku biyihiisa u soo noqonayo ama dadku ku baraarugayo howlaha gobollada kale ka socda ee uu dee u soo tabar qaadanayo ayay ku habboonayd in xaggaa laga bilaabo. Waa lagu soo degdegay. Waxaanu aragnay magaaladii oo laga dhex toosay, hawl ka socotaanu aragnay. Waxaanu nahay maamulkii magaalada, dadkii xukumayey amnigeeda, anshaxeeda, taladeeda, tawfiiqdeeda, isku xidhkeeda. Waxaanu nahay dadkii intaaba wax ku lahaa oo haddana laga maarmay yaanu nahay. Waxaanu leenahay, waxaanu aragnay dad uun hawl ka dhex wada, waxabaanu isnidhi waa dad dee si kale waxu wada oo halkaa dabagal baanu ku samaynay. Raadkii sidaanu haynay buu komishinkii noola galay. Komishinkii markaanu wax weydiinayna waxaanaan ku qancin bay jawaabtiisii noqon.
Waxaanay guddoomiyaha waaxda Lixle. Runtii waxaanu aad iyo aad aanu uga xunnahay oo aan anigu ka hadlayaa in arrintaa komishin ahaan dub loogu noqdo oo xukuumaddu ay indho dheer ay u yeelato, sababtu tahay ummaddii oo wacyigelin aan haysan oo aan la wacyigelin oo aan laga bilaabin halkii laga gelayay, albaabkii laga gelayay aan laga bilaabin. Ummadda degma ahaan waxaa xukunta dowladda hoose, de markay gobol tahayna waxaa laga xukumaa, markay tahay dowladda dhexe tahayna gobolka laga xukumaa. Runtii waxaanu qabnaa inaan midnaba aan lagala tashanin. Waxaanu leenahay komishinka doorashooyinka qaranka runtii waxaa la hayaa waa hawl qaran, waa mustaqbalkeennii iyo aayaheennii weeyaan. Aayaheenna in laga tashado oo dub loogu noqdo gobolka Togdheer. Waxaanu qabnaa anagu tartanka lagu jiro gobolladu ay ku jiraan, tijaabada annaga nalaga qaaday gobolkayagii, inaan wacyigelin la samaynin, in sidii raggii horeba u sheegeen dadkayagii ay kala maqayn oo abaara ay nagu dhaceen. Waxaanu jecelnahay in muddada dadka loo kordhiyo, wacyigelintana la badiyo.
Waxaanu ku aragnay maanta howlaha ay wadaan maamulka komishinka qaranku wax caqabad ku ah degmada iyo gobolka Togdheer ee Burco, taasoo aanu odhan karno iyadoo duuduuban oo sidii lagaga soo qaaday Hargeysa baa lagu soo dhex tuuray Burco. Waxaanu leenahay wacyigelini kama soo horrayn, baraarujin ma lahayn, shirar ma lahayn, ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Haddii aanu nahay hay'adaha amniga la shaqeeya ee guddiyada xaafadaha, oo aanu odhan karno xuquuq badan iyo wax badan baanu degmada kaga simanahay oo aanu ka qabanaa oo ciddaanu la shaqayno. Nagu maanta halkan kusoo bandhigi mayno, laakiin haddii loo baahdo waxaanu heli doonaa waxyaalaha ay degmooyinka ka qabtaan guddiga nabadgelyadu, iyada oo qoraala baanu soo hordhigi doonaa. Waxaanu si aragnaa tacaddi iyo xadgudub iyo xaquuqdii guddidu lahayd oo meel lagaga dhacay.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Burco gudiyada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Burco ayaa kusoo beegmaysa xilli ay maalmo kooban ay ka hadhsan tahay muddada loogu talagalay inay ka bilaabmato qaadashada kaadhadhka codbixinta magaalada Burco. Qadar Cabdirasaaq Saleebaan, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.
Madaxda Puntland ayaa dhiirigelin u sameeyey wiil yar oo hindisay gawaari iyo weliba diyaarado gacan ku sameysa, sida warkan mar kale Garowe uga soo diray Ibraahim Muuse Dahraan, Ibraahim Wadani.
Maasha Allah.
Siduu madaxweyne isugu xidhxidhay baa la yaaba.
Ma waa caadi caadi baba.
Layrka miyaad arkaysa?
Kamira dhalinta hamigu waa mid ka mid ah himilooyinka uu hiigsanayo qof walba, hase ahaatee cid walba meel gaar ah ayay uga soo hagaagtaa. Guuleed Aadan Cabdise waxaa u hirgalay iskuday muhiim ah oo uu ku gaari karo inuu noqdo injineer waxtar u leh dalka iyo dadka. Guuleed wuxuu gacmihiisa ku sameeyey gawaari iyo diyaarado oo uu ka sameeyey caagado, bateriyaal iyo waxyaabo kale oo uu isku xirxiray, kuwaasi oo si toosa u shidmaya una soconaya. Waxayna taasi kaliftay in lagu casumo qasriga madaxtooyada Puntland oo uu la kulmo madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo qaar ka mid ah labada gole.
Madaxda Puntland ayaa si weyn uga warbixiyey firfircoonida iyo hal abuurka wiilkan yar, waxayna durba hoosta ka xariiqeen inay caawin doonaan garabna istaagi doonaan wiilkan yar xagga waxbarashada iyo in hooyadiisa ku dhaawacantay dagaallo ka dhacay agagaarka Buuhoodle si deg deg ah in wax looga qaban doono caafimaadkeeda.
Guleed Aadan Cabdina baa la yidhahdaa. Ya
Dugsi hoos u dhigtaa Soomaa?
Ha, iskuulka wuu dhigtaa, iskuulka agoomuhu dhigtaa, waa agoon weeye ninkani. Marka islaanta oo weliba iyaduna gacanta ee
Dugsi sare garan, jaamacadna gaarin.
Aynu markaa ku dhaqanno madaxweyne.
Haye.
Guule, waaniga kugu yidhi madaxweynahaane ku tusaya, madaxweynihii waa kan, guddoomiyihii baarlamaanku waa kan, wasiiradii waa kuwan, waxa weeyaan dowladdii.
Aad baan kugu hambalyeynayaa sida yani cajaa'ibka maskax cajaa'ib baa kugu jirta, kolley cidun baa ka faa'iidaysan doonta insha Allah. Laakiin waxaan rajaynayaa in aad waxbarashadii kugu habboonayd iyo mustaqbalkii kugu habboonaa Ilaahay inuu inoo fududeeyo insha Allah.
Insha Allah.
Yaa ninka waad ujeedaan isagoo Buuhooda jooguu waxaasoo yani fikra noo keenay, da-daad arkaysaan 13 sano jira. Marka hadda wuxuu u baahan yahay, waan jeclaan lahayn in uu waxbarasho wanaagsan oo waxa hadda uu sameynayo yani uu ku horumariyo waxbarashadiisa inuu helo, aad baan u jeclaan lahayn, waana dadaalaynaa. Ya inaad guureyso adeer macaani, ya guureyso agoonnimo iyo maskaxdaas aad ujeedaan ya waa wax la moog tahay, wax la qiyaasi kara ma ya.
Exactly. Ummadda kale reer.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Guuleed, 13 sano. Waxaa markii horena waan iska samaysan jiray isagoo bilaa matoora aan waxba ku xidhin. Markii dambena waxaan u samaystay inaan u sameeyo matoor. Markii dambena intaan matoorkii ku xidhay baan dhaqaajiyey. Waxaan ka sameeyaa caagad. Caagad yaroo afar qaada baan soo qaataayo ka sameeya. Haa, cidna kagama dayana, baabuurta siday u samaysanta ka eegtay. Waxaan rajeynayaa inaan kuwo waaweyn sameeyo. Hay, dareenkayga aad baan u faraxsanahay. Waxaan soo jeedin lahaa intaa iyagu ay caruurtoodana kubadda iyo waxa iska dayso, sidaasoo kale ha u samaystaan wax.
Guuleed iyo kuwa la mid ah ee daahsoon ayaa haddii ay dalka wax u bartaan una soo barbaaraan, waxaa taa beddelkeed looga maarmi doonaa injineerada shisheeye ee dalka ku soo qulqulaya, kuwaasi oo dheefta dalkana qaata waxtarna aan u reebin. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Garowe.
Shacabka ku dhaqan magaalada Burco iyo maamulka degmada ayaa waxa ay soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ee dhowaan la doortay. Sida warkan ay Burco uga soo dirtay Bureeqa Aadan Maxamuud.
Soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey barasaabka cusub ee gobolka Togdheer uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, kaasi ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, salaadiin, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa sida oo kale aan ka maqnayn meesha kooxaha hidaha iyo dhaqanka ka dhisan gobolkani Togdheer. Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer oo dadweynaha oo watay gaadiid aad u tiro badan ay kaga hortageen reerka degmada Shiikh oo dhinaca waqooyi kaga beegan 64 kilomitir magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha degmada Qoyta. Mas-uuliyiintii soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay barasaabkan iyo weliba qaar ka mid a salaadiinta gobolka Togdheer iyagoo halkaasi uga soo jeediya hadallo isugu jira soo dhoweyn iyo bogaadin.
Gudoomiye, halkan waxaa kuugu diyaara dadweynihii Burco oo kula ku soo dhowow gobolka Togdheer. Waxay dadweyne reer Burco ku leeyihiin waxaanu kula qaybsanaynaa hawsha culus ee ay madaxweynuhu ku igmaday, inaanu kula qaybsanaa baanu diyaaruna bay leeyihiin. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin waanu kula shaqaynaynaa. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin hawl kasta oo ku timaada dacalkaagaad naga eegaysaa. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin sidaanu maanta hawsha aanu kugu soo bannaan baxnay si tobanjibaarkeeda ah ayaanu hawshaada aad qabato diyaarunahay mar walba. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin hadday yihiin cuqaasha, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin saraakiisha kala duwan, hadday yihiin golaha deegaanka iyo maayirkooda, dhammaan ayagoo isku duuban ayaa waxay diyaar u yihiin wada shaqayntaada.
Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida qiimaha loo aa u soo dhoweyseen ee noola soo dhoweyseen ee noola sharafteen guddoomiyaheena cusub Maxamed Ibraahim.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Mar labaadka gobolku maanta waxa uu helay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray barasaab u qalma. Afka golaha deegaanka degmada Burco, xaajigii magaalada Burco ugu sarreeyeyna ah, waxaan kule ku soo dhowow guddoomiye, tani waa gobolkaagii, waana kula shaqaynaynaa khudbadaha.
Oo ku midaysan oo horumarkiisa iyo wada shaqayntiisa iyo nabadgelyadiisuba midaysan tahay, gobolkii Togdheer oo ku heelan, waxaanu leenahay gamco furan iyo qalbi waxaan ku soo dhowow. Annana waxaanu ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayn doono. Aad iyo aad baanay sharaf noogu tahay maanta inaad gobolka Togdheer barasaab ka noqoto, waana ku soo dhowaynaynaa dadweynihii reer Burco, maamul iyo gobolba. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmadaadi iyo gobol.
Kii cusbaa Maxamed Ibraahim Aadan, waxaanu leenahay xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo. Degmaduna waa degmadaadii, gobolku waa gobolkaagii, degmooyinku waxa weeye intii kastaba waa ku sugaysaa. Sidaa annagoo aanu kuu soo dhoweynay ayaa inta kalena kuu soo dhoweynaysaa. Intaa kadib waxa weeyaan waanu anagu kula shaqaynaynaa, gobolkuna wuu kula shaqaynayaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin soo dhoweynaynaa. Waxaa maanta farxad noo ah barasaabka cusub ee exberiyanka ah, la taliyaha madaxweynaha ahaa, waaya aragga ah, ayadoo ay gobolka Togdheer uu nasiib u leeyahay in rugcadaadi la keeno. Waxaanu leenahay muu waayin halkiisii, guddoomiye soo dhowow.
Ugu dambeyntiina barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa halkaasi uga mahad celiyey dhammaanba dadweynihii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, isagoona ku ammaanay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay tahay mid ku suntan soo dhoweynta iyo bogaadinta mas'uuliyiinta dowladda Somaliland.
Ugu mahadnaqayaa oo si qiiro leh oo aanan filayn runtii waxa weeyaan gobolka Togdheer calaamadihii lagu yaqaanay ee gobonnimada lahaa, ee garashada lahaa, ee soo dhoweynta lahaa, ee sooriyada lahaa ayaan arkayaa. Markaan arko soo dhoweynteeda maanta, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba. Waxaan meel aan ka shaqeeyo ama aan runtii waa meeshii aan ugu farxadda badnaa soo dhoweynteeda iyo dadka ku noolan aqoon badan u leeyahay. Dadka qaar baa igu lahaa marka soo baxayo, warde anu deegaan baan ahay baan ku yidhi, reer Burcaan ahay, reer Togdheer baan ahay, gobolka waan ahay. Waa gobol ku suntan runtii xorriyaddeenna maanta aynu ku naaloonayno ee ah Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeedii. Waa meeshii ugu horreysay ee go'aan qaadata laga taago lagaga dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waxa ummadda dheertii weeye. Waa goobtii ugu horreysay ee markaynu gumaysigiis ka saaraynay maalintii 27-kii May cid laga helisaa ma jirto gobolka Togdheer iyo Burco. Waa waxa ummadda dheertii weeye. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, salaadiinta, saraakiisha, bahda miidiya, haweenka quruxda badan ee sida fiican soo dhoweeyey, dhallinyarada. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Qodbado soo dhoweyn iyo bogaadin kadib waxaa loo soo galbiyey barasaabka cusub ee gobolka Togdheer magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, iyadoo lagula soo gaaf wareegay wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada Burco, waxaana ugu dambeyntii loo galbiyey dhanka iyo aqalka madaxtooyada gobolkani Togdheer. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo horkacaya maayarka caasimadda ayaa Wajaale kaga hortegay wejigii labaad qalabka ay soo iibsatay dowladda hoose ee Hargeysa. Hargeysa warkan waxaa ka soo diray Cabdirashiid Baalgoray.
Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo uu horkacayo maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Caydiid Soltelko iyo golaha deegaanka Gabiley oo uu hogaaminayo duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xubno ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta magaalada Wajaale ee ku taalo xuduudda Somaliland iyo Itoobiya kusoo dhoweeyey wejigii labaad ee qalabka ay soo iibsatay dowladda hoose ee Hargeysa. Mas-uuliyiintan oo markii ay soo gaadheen magaalada Gabiley warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Doonayo kolley xafladna waanu qaban doonaa, laakiinse in yar baan doonayaa inaan hordhac u sameeyo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa waxaad dhiirataa ood wax qabataa markaad arkayso madaxweyne horumarka jecel. Dhiiranaantoo dhan waxaa noogu wacnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Annagoo kalsooni ku qabnaa yaanu lacagta intaa leega deyntaa gallay.
Halkii milyan ee ugu horreeyey miisaaniyaddanaadna loogu daray. Waxaan u mahadnaqayaa iyaduna wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsom Cabdi Aadan. $1 milyan baana loogu daray miisaaniyadda. Waxa weeye 3 milyan markay qalabka noqoto waxay u baahan tahay dhismihii xaruntaanu dhisnay. TV-ga waa ka aragteen. Iminka foundationiskii baa la samaynayaa, daamurkii baa iman doona. Waxa weeye way jabi doonaa qiimaha lagu dhisayo waddadu, laakiinse marka hore waxay u baahan tahay dhaqaajinta hore lacag badan bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay dadweynaha reerkiisa, intaannu ciil u dhiman lahayneed aas qaran noo samayn lahaydeen, nala dhaqaajiya.
Waa qaybtii labaad qalabkaa ay caasimaddu keensatay. Waa waxqabad, waa historic day weeye runtii dalka ku cusub oo intaynu dalka ku jirnay aynu Jamhuuriyadda Somalilan runtii dib xorriyaddeedii dib ula soo noqonnay. Waxqabadkii ugu miisaanka cuslaa ee degmo ka mida ama gobol ka mida ama caasimadduba ay ku tallaabsato weeye. Runtii waa fayskii labaad. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaa golaha deegaanka iyo maayarkooga.
Guusha guddoomiye, annagoo golihii deegaanka ee caasimadda iyo xoogayii ah, waxaannu dusha u saaraynaa inaa adigu leedahay maayo.
Sidii dhiiranida geesinimada ka muuqatay ee qalabkan ugu dhiiraday, iyadoo golahu dhammaantiin ammaan ku leeyahay. Waxa kaloo iyaduna farxad leh sida maanta golahu uu u midaysan yahay ay dhammaantood wada socdaan.
Dadweynahana waxaan leeyahay iyo dadka degan caasimadda Hargeysa, wixii ololaha maalmihii dhaweyta socday ee aad arkayseen iyo wixii aanu dakhli idinka ururinay, waxaasaanu ku baadi doonna. Waxaasna waxaan ugu talagalnay inaynu dee wax ku qabsanno caasimaddeenna.
Cabdirashiid Baalgoray, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Weli waxaad daawanaysaan TV-ga Somali Cable. Wararka kale ee wariyaasheena soo direenna waxaa ka mid ah
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u fariistay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana fadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo xaadiray 144 xubnood oo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan, waxaana loo codeynayay musharaxiintii u taagneyd qabashada guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kale ahaa Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo weliba Cali Xasan Cusmaan oo u tartamayay qabashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii ay codeyntu soo idlaatay, waxaa natiijadii ka soo baxday ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay musharaxii u tartamayay qabashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee laga guulaystay Cali Xasan Cusmaan oo helay 33 cod, halka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ee ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu helay 109 cod.
Waxaa codaysay 144 xildhibaan, waxay u kala heleen xildhibaan Cali Xasan Cusmaan wuxuu helay 33 cod ayuu helay, maaragtay waan ku mahadceliyey. Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Shariif Sheekhuna Maya wuxuu helay 109 cod. Isugeynta laba codna waa xumaatay. Waa mahadsantihiin. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha baarlamaanka rasmiga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa Cabdulqaadir Sheekhuna Shariif Maye.
Waxaan aad baa ugu faraxsanahay siday dimuqraatiga ay u dhacday, ayadoo aan waxba lagu shuban. Waxaana walaalkay ku guulaystay Cabdiqaadir Sheekhuna waa u hambalyaynayaa aguuri, congratulation. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, mulkiga Ilaaha bixiya, asagaa ciseeya. Aniga iima qoreen inaan halkaa ku fadhiisto. Walaalkayna waa la shaqaynayaa. Ilaah baa ii diiday inay khayr intaa laga helo.
Marka waxaan uga mahadcelinayaa walaalka Cali Xasan sida sharafta iyo geesinimada leh ee uu u ansixiyey doorashada halkan ka dhacday, kulligaan markhaati ahayn. Maanta waxaan caddaynayaa Wax nin guulaystay iyo nin lagu guulaystay labada ma jirto. Labadeedaba mas-uuliyadda aan baarlamaankan ugu dhaaranin sidiisaan u wada gudanayna biidnillahi alkariim. Marka wixii dardaaran gadaala ka dhiganayna iyo mahad celin insha Allah.
Geesta kalena waxaa bilaabatay codayntii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona ay ku tartamayeen Maxamed Nuur Maxamed Macalin iyo weliba sidoo kale Ibraahim Xasan Buulle. Waxaana codqaadis ay u sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya labadii mudane ee u tartamaysay qabashada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ku guulaystay Maxamed Nuur Maxamed oo uu helay 143 cod, halka Ibraahim Xasan Buullena uu helay 43 cod. Waxaana ugu dambeyntii natiijada ku dhawaaqay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhammaan waxaa waa mahadsantihiin. Waxaan haddana ku dhawaaqaynaa natiijada ka soo baxday doorashada. Waxaa tirada guud ay tahay oo soo xaadirtay ee woodka gashay 143. Waxaa maaragtay Ibraahim Xasan Buule wuxuu helay 43 cod. Maxamed Nuur Maxamed wuxuu helay 99 cod. Hal cod waa xumaaday. Tirada guud waa 143. Sidaa.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa ayaa hortaalla howlo fara badan oo ay ka mid tahay samata bixinta ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.
Wafdi heer sare ah oo iskugu jiro siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo wasiiro horay xilal uga soo qabtay Soomaaliya ayaa shalay soo gaaray Puntland. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminaya wasiiro ka tirsan Puntland, waxayna kasoo degeen magaalada Gaalkacyo. Kadib waxay uga soo ambabaxeen Garoowe. Inta aysan soo gaarin Garoowe waxay ku hakadeen degmada Buurtinle oo si weyn lagu soo dhoweeyey, waxayna kulan la qaateen maamulka degmada Buurtinle iyo bulshada qaybaha kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdibi oo wafdiga ooga warbixiya xaaladda guud ee degmada Buurtinle.
Ku soo dhowaada degmada Buurtinle. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mas-uuliyiinta iyo dhammaan shacabka reer Buurtinle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu dareemaynaa taariikhda Soomaaliya, wixii aad ka soo gasheen iyo wixii aad ka soo qabateen. Rag waxaa fadhiya Soomaaliya oo kala burbudhay oo kala tagtay, uu ka mid yahay Profesor Cali Maxamed Geedi iyo saaxiibkiisa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Mas-uuliyiin badan oo xilal badan soo qabtay. Run ahaantii haddaan shacabka reer Buurtinle nahay, waxaan u baahannahay inaad dib Soomaali haddana xil ugu qabataan. Haddaan warbixin kooban naga siiyo, degmada Buurtinle waxay ka mid tahay degmooyinkii hore ee 92-dii degmo ee dowladda Soomaaliya. Waxay ku taallaa bartamaha Soomaaliya, degmada Gaalkacyo, degmada Jariiban, degmada Godob Jiiraan, degmada Garoowe, degmada Boocame, degmada Buuhoodle, degmada Laascaanood, degmada Booq oo xuduudda Etoobiya. Intaasoo degmo waxay la leedahay xuduud. Waddooyin ka baxa ayaa soo ama waddooyin ka baxa ayaa gala inta degmo aan idiin sheegay. Waxaa ku dhaqan Soomaali oo dhan, maahan qabiil, maahan.
Ujeeddada ugu weyn waxa weeye inay nagala qayb qaataan farxadda furitaanka garoonka caalamiga ee Boosaaso. Munaasabad aad iyo aad u weyn weeye, saad la socotiinba. Waxaa kaloo iyaduna jira munaasabadooyin kale oo ay ka mid tahay sanad guridii labaad ee dowladda xukunka hadda haysa ee uu madaxda ka yahay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo iyada loo samayn doono munaasabad weyn, kuwaasoo lagu marti qaaday inay kasoo qayb galaan. Wafdigan waa ujeedaan, waa wafdi culus run ahaantii, idinka ayaa sheegay. Magacyada halkan fadhiya dhammaan waad garanaysaan.
Maxaa yeele Puntland waxa waaye waa bartamihii Soomaaliya. Waxay isku haysaa waqooyiya koonfuray isku haysaa. Waqooyina faraqay haysataa, koonfurna dowlad inay ka dhalisay rabtaa Puntland. Marka dowlad goboleed kii maadaama iyo federaalismkii aad idinka curiseen, aadna tihiin hooyadii federaalka, maantana Shabeellaha Dhexe ama Jowhar kii.
Ugu dambeeya uu ka hana qaadayo. Horta waa ku guulaysateen middaas. Waxaa la yidhaha wadaadku wuxuu jecel yahay tahliishaadii waa lagu reesay. Marka tahliisha aad tufteen waa hirgasha. Horta waxaa idiin dhiman marka dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan. Maxaa yeele aniga hadda maxaan isdhahaa, dadkan saankuu jecel hadday codeeyaan madaxweynaad naqayhaan isdhahaa.
Burtinle intaan kuma dhamma in dhammaan helooyinka iyo dadka reer Burtinle aad salaan naga gaarsiisaan. Waxaan u malaynayaa safarka iyaga Puntland odayaashaa ka warramay, Salaad baa ka warramay, Professor Baadiyo baa ka warramay. Wuxuu ku saabsan yahay in furay loo helo halka Soomaaliya Puntland buna ka bilaabanaya.
Waxay gebi dhaclaysaba maalinba meel bay hoyanaysay. Waxa la soo maray waad ogtihiin oo waxba idinma saagan haddaad tihiin reer Puntland ama reer Puntland. Waayihii anoo idinku cusub oo ra-iisul wasaare aan idin imanay, baahidii dowlad loo qabay maanta ayaa ka daran. Allah u naxariistay aniga madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo xukuumadda iyo baarlamankii aan hogaaminaynay iyo ciidamadii iyo shaqaalihii, waxaan nasiib u yeelnay kursigii meeshiisii inaan ku celino biila Soomaaliya. Soomaaliyana xukun wanaagsan la arki maayo ilaa laga arko madax ka cabsanaysa baarlamaanka iyo baarlamaan ka cabsanaya shacbiga.
Mawlid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Puntland.
Warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho waa naga intaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga.